Waxaa jirta niyo arrin yar oo soo kordhay baa jirta xaggayna dhexdeena.
Hay.
Kowdhe.
Waa maxay? Ee.
Tortoosinaysa taleefanka adoo khadka online ah, si kas ah weliba.
Maxaa kaa qaldan niyo?
Maxaa iga qaldan? Waa aragtaa waxaa iga qaldane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada. YouTube-ka daawanaysaan waa Camaar Films and Vlogs. Qofka la hadlaya waa Camaar Idris. Wallah haddaa kaa sigtiin ay tahay markii ugu horreysay daawataan muuqaalkan ama videogan, like, subscribe, share, comment. Waxaa jira kule codkayga waa maqlaysaan waa filaya. Bajaajtii waxaan anaa ka cod dheer. Maanta waxaa dabka ii saaran laba qof oo maba garanaysaan. Labadaa qof maanta waxaa ku samayn doonaa prank-i. Kolley muuqaalka hordhaciisa uma halkan ku duubi doona, muuqaalka intiisa kala xag kalan ku duubi doonaa iyo wixii faahfaahina. Waxaan leeyahay let's go. Kolley horta prank-iga waa idiin sheegay labada qof aan ku sameynayo. Qofka koowaad aan ku horreysiinaya Silman ku horreysiinaya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay iga qaban weydo oo ay iska mashquulsan tahay. Yesterday waxaan qaraacay 4:45, laakiin way iga qaban weyday. Inay igu soo celisay in kale khadka haddaan furayaa, waan eegi doonaa. Bal Salmaan ku horeynaya, laakiin ayaan wici doonaa. Khadka fur. Salmaan ka yaabsan doonaa. Bismillah. Inaad maqlaysaan ma filaya codka. Waa maqashaan soo maa? Xamda iyo Sabna si fiican ba. Hello.
Hello.
Silma.
Amar.
Iyo waran?
Hello.
Maxaa haysaa?
Waa fiican, seed xaalada? Maasha Allah.
Waxaa samaysaa xaaladeedii waxaa iska daayo. Maxay kaaga badan tahay niyo?
Maxaa dhacay walaa?
Maxaa ana horta waaba kugu huursanayay, sababtoo ah taleefonkayga qaban maysid. Markaan kusoo waco taleefonkayga ma qabanaysid, waa igu dhegeysanaysaa adoo online ah. Maxaa markaa, maxaa sababta maxay tahay? Ama dad walaalaa baynu hayn. Silma, ma moodeyn saas oo dhan inaa maxay dee igu dhegeysanaysa taleefonka adoo khadka online ah, si kas ah weliba.
Maxaa kaa qaldan niyo?
Maxaa iga qaldan? Waaba aragtaa waxaa iga qaldane. Abaay macan, anu walaalkaabaan ahaa kowdhe. Waxaana saa u sameynaysana ma garanayo.
Camar hay dhimiya.
Maxaa ku dhibaa Salma? Taleefon maxay waay iga qaban laaday? Aan wallaahi waa idinku hursanay badda horta adiga iyo dad kale halkana.
Ee walaa, taleefankayga ma arag dee. Anoo mashquulsanay soo wacday.
Online baa watee, maxaa walaaltinimo? No, ana waxaan kuu sheegaa Salmay. Yawo, anigu ma garanayo waxa saa ka wadaane. Anigu midda kale waa inaad tashateen baan u malayaa, sababtoo ah hal qof la geray, laakiin laba qof, saddex qof markay iga qaban waayaan, dee waxaan u arkaa wax tu in la nacay aan ahee.
Qaban waayay taleefon.
Walaalnimadeedii xaggaasaan ku ilaalisay maniyow. Anu waawan kaa yaabanay waxa saabsan.
Yaa kale kugu dhegaystay?
Iska daa dadkaa kaloo adiyo Maxamed Cali igu dhegeysta taleefanka.
Ee walaal Maxamed Cali, walaahi waqtigaa idii kala duwan.
Noo kala duwnaado, muhiimaddu online isagoo ayna iga qabto soo maaha? Ado online baabata, iska daa isaga. Ado online adoo ah baa iga qaban lahaday.
Ani mar kasta ahay, mar kasta ahay, Camaar.
Waayo iga qaban lahaday markaa?
Ee ma arkahayn.
Waxaan kuu sheegaa Selma, wax walba way cadaysee, isdaynan iyo dhib male, caadi way dhacdaa. Dad walaalo istaayo muhiimeyna horeynay.
Walaa walaalkeeda maxaa ku cadday horta? Maxaa kaa qaldan? Wallahi bilaa Camaar, maanta waa ku dilaa iyo.
Waxaa iga qoslaysaa. Ah, Silma.
Ya.
Inaan iska kaa dhidhibo oo jecele kowdhe.
Maxaa iga xanaagsadee?
Damaya dhibkaaga waa jeclay, laakiin maanta dhibtan maaha, way dhacdaa, laakiin ma badna. Anuu dib idinka qaban maayo hadday soo qaraactaan xitaa.
Walaa macaan, horta bal fiiri.
Hee.
Wallahi bilaa ma arkahay.
Miskiin baa tay niyow.
Ya walaa.
Miskiin baa tay waaye. Maxay leedahay hadda? Maxay leedahay?
Hargeysa maa tagta waar?
Ma jooga Hargeysay, Etoobiyaan joogaa. Inan baa laysiiyey.
Maxaa ugaagi weyda hadda?
Inan lacag laa laysiiyey.
Kooba jeclaata mistre.
Inan lacag laa laysiiyey, taajirade Silma.
Okay, ha.
Wallaahi bilaahi ilaa aad wax kaa qariyo horta waa necbay kowdhe.
Laakiin horta prank ma rabay inaan kugu sameeyo. Video baan duubayaa, kaamarada ii shidan, hadalkaaga dhan maanta dhan waa la maqlayay.
Camaar, horta maxaa kaa qaldanayo?
Abaa, YouTube-kayga goormaa kugu dambeysay?
Maalin walba dee.
Video call inaan kugu soo qaraaca rabay, xataa waan kaa qaleeyay.
Wallaahi.
Asxaabtayda dhex fadhida, asxaabtayda hale muuqaal hore kaa soo horeeyo fara badan.
Waa waree, mid hore maa soo duubtay?
Ah, hordhiciyo waxaasoo dhan waa soo wada qabtay. Keliya taa daadaa dhex fadhiya. Wallaahi welibana xataa ma ku dhibin hadda inaad si caadi kuu dhibo kaaga ooya rabay, sababtoo waxaa ogay inaad mashquulsan tahay. Kadib waxaan is ilahaa dhibin walaasha.
Haa wallaahi walaal, wadanka Nairobi yaa jooga hadda.
Ah, iska mashquulsan tahay wallahi, waa lagu arki lahaa, meelahaas laga arki lahaa.
Hal waa waree, hadda markaa imaadaa.
Soo ma?
Haa.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Wallaahi maasha Allah, horta aadaa u mahadsanta walaalkay.
Aa ku soo xasuustay muuqaalkan, xasuus buu ahaa.
Xasuuso waa wallaahi bilaahi.
Haye.
Nasab baa tite.
Intaasaa kusoo koobtay, af Soomaaliga xataa waa ilowday.
Waa ilaawiniyo.
Haye, waa kusoo qabanayaa. Asxaabta sidaad yarayna dee, asxaabta waxaa idin leeyahay.
Iga wada salaam dhammaantood.
Haye.
Iga wada gaarsii salaanta dhammaantood.
Aad bay kuu maqlayaan si fiican. Haye waaye.
Waa u xiisi doonaa.
Haye waaye, aad baa kuu waa kusoo qabanayaa ama.
Haye walaalkay qaali, aad aa umahadsan tahay. Marka bal video kale soo waa.
Haye. Kolle asxaabta islama waa arkayseen sida aan maxay dee. Kolle wallaahi waa iska mashquulsan tahay, waana ogahay. Hal maalin qof kaa qaban waayo muhiimaddu maaha inuu maxay dee ku naco, laakiin iyadun baa yar dhibayay, xoogaa dhibitaan ahayd. Laakiin qofka labaad in caadi u dhibaya waxa weeye waa Warda Siciid. Sababtoo ah aad bay qoftaas war jeceshay. Cod baa idin dhegeysiinaya hadda ay leedahay.
Wallaahi waa fiican walaa, waa ogtiina warda war jecelahay.
Haye.
Igada waxaas maxaad ii sheegaysa, maxaad ilaa waxbaan ku sheegaya horta. Waa iska fiican walaa, alxamdulilah noolaano. Maxaan dhihi jiray maanta ayaan horta. Saturday ah. Waa Axadda ama Isniinta.
Intaa kale waa in horta aniga wax ii sheegayso, laakiin waxay tiri ogtahay inaan war jecele, waxay ii sheegaysa ii sheeg. Markaa Warda ilaa xalay ilaa habeen hore, wallaahi beed ii sheeg, waxaan kulahaa waxbaan kuu hayaa, kuu sheegaya, khadka soo gal. Kadib ogaan baa khadka uga baxayay. Markay khadka soo gasho ee Garowe joogtee, Garowena waxaa la hoydaaba xilliyada dambe, sababtoo aanu markaan joognay habeen oo dhan asxaabtaa la iskala qaadan jiray, waqti waa la soo jeedi jiray. Dee waa habeenkiibaa maalin loo ahaa, maalinkiibaa habeen loo ahaa. Oo maalinkii walaa waxaa xasuustaa inaan 4ta galabnimo mar kici jirnay. Markaa Wardo waxaan leeyahay, iyadana horta maxaan ku sameeyaa? Warda markuu dhahaa talo waxaan aad ka wadaa maxay tahay, asxaabta u sheeg sheegaysaa. Inta kale waxyaabaha Warda waa way ku jirtaa hadda, khadka ku jirtaa, iyada soo qaraacaysaa. Warda war jeclay.
Walaa maxaan banaanka ku fadhiya, khadkaa xuna, maxaa ku helay?
Way kana ii waran, waxaan ku yidhi Warda, maxaa haysaa?
Walaa fiican.
Warkaagii waayahaaga?
Walaa maasha Allah, maxaa haysan?
Wacnaaneed ilaa xalay wayna kusoo qaraacaya kulahaaniyo waxbaan kuu sheegayaa, laakiin xalay tolo khadka maynaan soo gelin kowdhi amaan soo gelin, adaa xil dambe soo galay.
Haa walaa, walaa waa mashquulsanaa Camaara, xaflad baa asxaab soo ku maqnaa. Maxaa ku helay walaal?
Niyow anaa rabay inaan wax kuu sheega kowdhe.
Haye.
Horta arrinkaas, horta marka hore yaa kula jooga horta, ma cidba kaag dhow?
Maya walaa, banaanka fadhiyo kaligeeda.
Keligaaba?
Haa.
Duwaaye, arrin baan kuu sheegayaa, asxaabta ka yar fogo hadda cid kaag dhowday been ay sheegine.
May walaa, wallahi lama joogto cidba.
Waa si wanaagsan waxa samaysaa dhahay.
Hee.
Kolley waa ogeyd maalmahan bayna kusoo qaraacayay walaal.
Haa.
Waxaa jirta niyo arrin yar oo soo kordhay baa jirta xaggeena dhexdeena.
Haye.
Kowdhe.
Waa maxay? Hee.
Horta waa laba arrine, mid kolley horta anaanba is odhanayn de waxaas way ku suuroobaa, laakiin waxaad ka wadda waan fahmi waayey.
Haye. Maxaa waxay Camaar?
Niyo horta laba arrin, labada arrin midna wuxuu noqonayaa niyow inaan kuu sheego ka kale, laakiin dee waa wax macquul ah inay dhici kartee. Mar haddaan kan kuu sheego, ka kalena waad ogaanaysaa wixii oo dareensantay. Dee hal maalin baa wada sheegtay samaha warka. Waxba yaanu hadal kugu daalinaya.
Hee.
Daniyo waxaa jirta horta adigii ogaade inaan hore muuqaalo wada duubi jirno, dad walaala ahayn.
Haa walaal, bisinka.
Kowdhe.
Walaal, maxaa taa leedahay maanta?
Kowdhe.
Hee.
Daniyo horta wixii wanaaggii walaaltinimadeenii maanta waxaad ka soo qaaday wax yaroo waxba ahayn oo hal bacaad lagu lisaya.
Haa.
Saasoo
Oo sidee camal waa, maxaa ka wadan? Hee.
Horta saasoo hadalkan yar dhamaystaan, saasoo dhanna kaamaa filinayn, kowdhe.
Hee.
Dee waxana waa adduunya, wax walba waa dhacan walaale. Waxaan ka odhan lahaa un daniyo wanaaggeennii walaaltinimadeenii halkaa ku ilow.
Tahay Camar, maxaan kugu sameeyey walaa? Qofka waxaasaa la idhaa waxbana ima sheegaysid. Maxaan kugu sameeyey? Waa saxe.
Maxaan kugu sameeyey? Waa walaal.
Hee.
De waxaan aad samayso is ogtahay, asxaabtu ii sheegayaane. Horta anu hebel iyo hebel ka odhan maayo, laakiin kow maaha, laba maaha, saddex maaha inta qof ee waxaa igu tiri.
Horta walaa Camaar, doqonnimada ma fiicna, i dhegeyso.
Eh.
Walaal, anu wallahi naxina wax ka hore walaa wari waxaana maba aqaano, waa ogtahay. Dee haddad walaa
Ay waa u qaadan waaye warda walaal, waxyaaba macquul iyo waxaan macquul ahayn baa jira.
Haa.
Kowdhe.
Ee.
Dee niyow hadda waxaan maqlay xataa inaad tidhi niyow ay Camaar jacayl buu isoo bandhigto, waan ku daadiyey wax saasa. Niyow waa sidan, waa qof istusweye, waxyaaba hadallada yar oo dee hadallo dumar oo aan xataa ima cunamaynin ama kugu qabsado, laakiin waxaa jira hadal kaloo aad tidhi, hadalkaas waxba ma arkayo. Haddaad tidhi Camaar jacayl buu ii sheegto, waan ku daadiyey, waxba ma arkaya hata taa, laakiin hadallo kale jira.
Walaa Camar, mama dhihin baan ku yiri anigu. Horta waa horta qof waa la yidhi Camar, waa maxaa kaa qaldan hadda? Maad igu ciyaaraysaa walaa?
Maxaan kaaga ciyaarayaa warda walaal? Qof weyn baa.
Waaye maba aruur weliga bilfiicanta magacii Ilaahayna walaal. Maxaa mada waxba igu yiri weligaa xataa maxaa been aanan lahayn kaaga sheegay? Midda kale yaa ku yiri, cidda ku yiri, bal ii sheeg.
De anu qofku ma sheegi, laakiin asxaabta dhexdeeda oo ka taliyay way jirtaa. Eg, waxaa jirtaan waxyaabaha qaar habeenkii meelo lagu caweeyo mashraxa xataa dhexdiisa inaad hadalka ka tidhi baa laii sheegay.
War wallahi nan oran bilahi Camar, walaa hadda naga dada Camar, maxaa kaa qaldan macnaha?
De maxaa iga qaldanaan lahaa warda walaal? Eeg, waxaan wixii waa tidhi, waa tidhi. Almuhim waa inaan wixii dhaceen, dee wax qadarna lama soo celin karayo, laakiin walaal mid baan kuu sheegi lahaa, anu wanaaggii naga dhexeeyey halkaa ku ilow waan ku
War wallahi Camaar waa ay dhegeysto, war waa bilaa qadar, aan waxba maan oran Camaar oo adaba isoo cadee waa saxda, waan yiri soo maa qofkan ku yiri ii sheeg iyo cidii maqli.
Maalin
Haddaba noqon weyda Camar
Hay eeg, anuu wax dumar dhex geli maayo, anuu adan kula wadaagan kula kowdhe. Ama waxaa samaysaa oo hal mid samayn kartaa wanaaggii naga dhexeeyey walaaltinimadana halkaa ku ilow.
Walaa Camar, hadda ay dhegeyso, wallaahi oo bilaa dad ilaahay iimaan leedahay baa koror Ilaahay ku qanciso, wallaahi oo bilaahina oro waad hadda dhinta haddada hooyadii xataa laysu sheega ma oro, wallaahi bay iga tahay.
Ruuxa miskiinsana warda. How do you feeling, my sister? Maxaad dareemaysaa? See dareemaya? Xaggee maraysaa doortayna? Wallaahi bilahi tala waa daacaddii oo qofa, daacaddii oo qofa. Hadda maqasho waa labada qof, waa Selme iyo maxaydi Warda. Weliba Warda hadalkan ku beydey. Dad waxaa jirta horta inta ma muuqaalka ku dhex raaligeliyaa mise muuqaalka gadaashiisa? Ma hadda wacayaa. See dareeme? Xaggee maraysaa? U dhacaya. Haddii qabo weyda xataa muuqaal ku dhex raaligelin maayo. Gabdhuhu waa jiliin qaarkood wadamiin udeefaadamiin sasama Batula key may raallahu saaxiib, adiga kuma jeedo. Yahay heedhe Warda.
Waraaca.
Walaalo, walaal macaan.
Wallahi Camaar doqon bato waxaa lagu kafteen ba.
My legend sister. Sister, how are you feeling today? Today way weliba today, today. Waxaa haysaa asxaabtayda iyo aniga maxaadna leedahay? Waa kugu dhacday, waa ku gaadnay, waa ogtahay ilaa afgaabantay, laakiin war jacayl baa halkaa kusoo gaadhsiiye maanta, war jeclideeda halkaa ku keentay.
Waa naagta wallahi hadda anoo inaan ku soo wacayna daawaga Camaar, walaa wallahi waa naxay, wallahi billahi iga tag.
Xataa iga gasay caawa jirnaagana waqti horte.
Asxaabta.
Haddaan taleefa dambe kaa qabto, wallaahi waay mid asxaabta aan dhihi maayo, iga tuurado.
Hoy, ka joog, anuu waxaan waxba ahayn ma wax ka dhigi karaaye.
Wallahi walaa waa yaabay war ah, wallahi walaa meeshii xitaa garowa ku joogo waa kula bismillah maraaxadaas ku dhigay.
Kaalay, waxaan ku idhi hadhe, laakiin waa serious caadi aad noqotee.
Walaa waan yaabay, Camar bisinkiisadiga igu dhinac kale aad iga soo gashay, awel wax yaro kabtanaad igu dhigi jirta. Wallaahi kugu dhacday.
Asxaabta maxaa leedahay? Asxaabta maxaa leedahay?